Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badanna, kusoo dhawaada Goal 24. Sheekooyin aad u xiiso badan ayaan idinkaga hayaa hadalhaynta suuqa. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa adduun lacageed gaaraya 25 milyan ku doonaysa inay markaa kusoo qaataan xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Toni Kroos. Ciyaaryahankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid, Toni Kroos, ayaa markaa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay xidigaha waqtiga kana xaadirka uu aadka marka u xiiseynaya tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool. Taasi ayaana marka aad usoo jiidanaysa in ciyaaryahankani uu halbowlo muhiim ah qaybta qadka dhexe uu u noqon karo kooxda ku ciyaartay stadiyaha Anfield, maadaama wiilkan u dhashay waddankaasi Germany ee Toni Kroos uu ku jiro waqtigiisii gabagabada ee garoonka Santiago Bernabeu. Kaliya waxaa kaga harsan 18-kiisii bilood ee ugu dambeysay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Real Madrid. 32 jirkani ayaa dhowaan waxa uu sheegay in waayihiisa ciyaareedba uu diyaar u yahay inuu kusoo gabagabeeyo magaalada Madrid ee waddankaasi Isbaanishka, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Balse tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, Jurgen Klopp, ayaa yidhi: "Anigu muhiimadeedu ayay tahay inaan markaa xoojino dalabka ciyaaryahankaasi, maadaama xidigaasi uu yahay laacib u qalma inuu kasoo degto Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool." Kaliya Liverpool waxay waqtiga kana xaadirkaba ay markaa u qorsheynaysaa xidigaasi dhowrka champion ku guuleystay, adduun lacageed gaaraya 25 malyan, Toni Kroos, inta uu furan yahay suuqa kala iibsiga ee ciyaartoyda. Laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona, Cusmani Dembele, ayaa diyaar u ah in waqtiga kan xaadirka uu degdego ku biirista mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaas Ingiriiska ee Premier League. Xidigani Cusmani Dembele ayaa yidhi: "Muhiimadeedu waxay tahay guud ahaan inaan isaga dhaqaaqo istaadiyaha Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona." Cusmani ayaa yidhi: "Waxaan soo dhaweynayaa dalab walba ee markaa ka socda horyaalka waddankaas Ingiriiska," xilli aad loola xiriirinayo kooxda kubadda cagta Manchester United iyo kooxo kale. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, Master Xavi, ayaa markaa ka dhaadhiciyey maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona in ciyaaryahankani guud ahaanba uu ka dhaqaaqo kooxda Barcelona, xilli Cusmani uu diyaar u yahay marka uu dhammaado heshiiskiisa in suuqa xurta uu kaga dhaqaaqi doono, si markay ugu fududaato degdegista kooxaha aadka ugu xifaaltamaya horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Hadalhaynta la yaabka leh ayaa ah in waqtiga kan ciyaaraankaasi Cusmaani uu dalabyo muhiima kasoo gaaraya Liverpool, Newcastle United, Chelsea, kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo dhammaantood ah kooxaha inta badan aad ugu xifaaltamaya horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Laakiin Cusmaani ayaa muhiimad gaara markaa siinaya noloshiisa, taasi oo uu doonaya inuu kaga xoreeyo kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoo dhowaan hordhigay shuruud aysan kasoo bixi karin kooxda kubadda cagta Barcelona oo diyaarinaysay aqliyan ku aadan in ciyaaraankaasi ay kusii hakiyaan horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka. Laakiin wiilka reer Faransa ee Cusmani ayaa markaa ka dalbaday in toddobaadkii mushaar ahaan u qaato adduunlacageed gaaraya 700,000 oo lacagta baanka ah, arrintaasi oo naxdin xoogan markaa ku noqotay maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa hakin doonta in Denis Zakaria uu kasoo degtay stadiyaha Old Trafford ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, xilli ay doonayaan maamulka kooxdaasi in marka hore la meel mariyo xidiga ay ka mid yihiin Paul Pogba, Jesse Lingard iyo sidoo kale Van de Beek. Manchester United ayaa muddo aad u fara badanba waxa ay ku raajoogtayba in ay la soo wareegto xidiga ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach ee Denis Zakaria, kaasi oo doonaya guud ahaanba inuu kasoo ambabaxo horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany, maadaama Manchester la leeyahay marka hore waa in la meel mariya mustaqbalka ku aadan xidigaha Paul Pogba, Van de Beek iyo Jesse Lingard, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan la ogeenin meesha ay ku dambeyn karaan mustaqbal ahaan stadia kooxda kubadda cagta Manchester United. Toddobaadkii ugu dambeeyana Manchester United waxa ay helaysay dhawaaqyo ku aadan qaar ka mid ah kooxa ay ku xifaaltamaan horyaalka waddankaasi Ingiriiska oo doonayaba inay gacanta ku dhigaan qaar ka mid ah xidigaha la filan karo inay isaga soo dhaqaaqaan stadia Old Trafford. Laakiin wiilka u dhashay waddankaasi Switzerland ee Denis Zakaria ayaana markaa la hakin doonaa inuu usoo degdego kooxda kubadda cagta ee Manchester United, maxaa yeelay United bishan ayay doonaysay inba ay soo gabagabeeyaan qorshaha ciyaaraankaasi Denis Zakaria. Van de Beek ayaa horey u caddeeyey inuu diyaar u yahay inuu ku biiro mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka, halka Paul Pogbana loo gacan haatinayey horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska, gaar ahaan kooxda kubadda cagta PSG. Jesse Lingardna waxaa baadigoobaya kooxo kale ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta Juve ee ka dhisan horyaalka Serie A-da waddankaasi Talyaaniga waxay diyaarinaysaa ololo ku aadan inay la soo wareegaan xidiga Czech Ciyaaryahankani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Loftus-Cheek ayaana markaa ka mid noqonaya xidigaha xilligani loogu hadalhaynta badan ee markii loo eego hoolka kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus, waxaana loo arkay in uu u qalmo ciyaaryahankaasi in uu kasoo degto istaadiga kooxda kubadda cagta Juventus, sida ay daabacda jirada Sky Italian. Arrimaha ugu waaweyn ee kooxda kubadda cagta Juventus ee ka damacsan tahay ciyaaryahankani ee Loftus-Cheek waxa ay tahay inuu buuxiyo booska Arthur, kaasi oo markaa la xusayo in ciyaaryahankaasi guud ahaanba ay luminayso kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Kooxda kubadda cagta Juve ayaa dooq aad u wanaagsan u arkaysa ciyaaryahankani Loftus-Cheek, maadaama uu yahay xidiga mudan in markaa uu ka dhex muuqanayo kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus, oo ka mid ah kooxaha ugu xooga badan marka loo eego horyaalada kala duwan ee qaaraddaas Yuruba, gaar ahaan horyaalka sirada waddankaasi Talyaaniga. Loftus-Cheek fursaddii uu ka doonayay gegada Stamford Bridge muusan ka siinin tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea ee Thomas Tuchel. Warbaahinta dalkaasi Talyaaniga ayaa tilmaamaya in ciyaaryahankani ay fursad xoogan u tahay, maadaama Juve ay aaminsan tahay 99% inay sahal u tahay Loftus-Cheek in uu yimaado horyaalka sirada waddankaasi Talyaaniga, aysan ceshan karin kooxda kubadda cagta ee Chelsea, xilli ay dhowr xidig kooxda Chelsea ay marka ay baadigoobayso uu ka mid yahay xidiga Renato Sanches. Ciyaaraanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain Wijnaldum ayaa dhawaaq aad ay u jeclayseen kooxda kubadda cagta Arsenal markaa siiyey, asagoo markaa xusay in ciyaaraankaasi uu aad u jecel yahay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Gunners-ka. Arrimaha la yaabka leh ee ciyaaraankani wax laga weydiiyey mustaqbalka kooxda kubadda cagta Gunners-ka ayaa wax uu ku jawaabay: "Xaqiiqdii yaraanteeda ayaan aad u jeclaa kooxda kubadda cagta Arsenal, muddana waan ku haminayey, maxaa yeelay waa kooxda keliya aan mar walba aan ku taaho inaan markaa cagi dhigan doono garoonkeeda." Wijnaldum hadda waxa uu suuqa xurta ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, asagoo markaa laacibkaasi yidhi: "Waxaan hadda ku suganahay kooxda ugu awooda badan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska. Waxaan sidoo kale ka garab ciyaaraa ciyaartooya ugu caansan markii loo ego tartamada qaaradaasi Yuruba." Wijnaldum ayaa yidhi: "Anigu muhiimadeedu waxay tahay in aan mar un u ciyaari doono kooxda kubadda cagta Arsenal." Arsenal ayaa hurdada ka kacday oo maalmihii ugu dambeeyaba waxaa la xusayay in ay kooxdaasi Gunners-ka rajo fiicanba ay ka lahayd in Wijnaldum ay dib ugu soo celin karaan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League, laakiin signal aad ay ugu riyaaqeen kooxda kubadda cagta Gunners-ka ayay ka heleen ciyaaraankan u dhashay waddankaasi Holland Wijnaldum, kaasi oo markaa yidhi: "Waan jeclahay kooxda kubadda cagta Arsenal." Waxaan arrintaasi ay dhiirigelin doontaa maamulka kooxda Arsenal in Wijnaldum marka ay usoo boqoliyaan garoonkooda Emirates. Tababaraha kooxda kubadda cagta Aston Villa ee Steven Gerrard ayaa yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay waqtiga kan xaadirka inaan isku helo xidiga ay ka mid yihiin Philippe Coutinho iyo Lucas Digne." Labadan ciyaartooy ayaa waqtiga kan xaadirka ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Steven Gerrard ayaa markaa doonaya in labadaasi ciyaartooy ay noqdaan kuwo isbeddel xoogan kusoo roga qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta Aston Villa. Sidoo kale waxa uu daaha ka qaaday in ay jiraan qaar ka mid ah xidigo kale ee markaa u diiwaan gashan kooxda kubadda cagta Aston Villa in ay kala soo wareegaan suuqa kala iibsiga ee bishan, maadaama ay kooxda kubadda cagta Aston Villa Lucas Digne ay kula soo wareegtay adduun dhan 33 malyan, halka Philippe Coutinho ay ku heshay ama inta ka harsan xilli ciyaareedkani. Steven Gerrard ayaa yiri: "Runtii waa laba ciyaaryahaan oo dahabi ah. Waxaan aaminsanahay in wax weyn ay kusoo kordhin doonaan kooxda, waana ku faraxsanahay waqtiga kan xaadirka labadaas ciyaartooya inaan wada shaqayn doono." Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thomas Tuchel ayaa mar kale u dhaqaaqaya dalabka ku aadan xidiga Jules Kounde. Ciyaaraankani ayaa si weyn markaa kaga dhex muuqanaya horyaalka liigaha wadankaasi Isbaanishka. Jules Kounde ayaa ka mid ah xidigaha sida weyn loola xiriirinayay sanadkii tagay kooxda kubadda cagta Chelsea, laakiin Chelsea waxa ay ka booday lacagihii faraha badnaa ee kooxda kubadda cagta Sevilla ay ku sheegtay in markaa laacibka garoonka uu kaga dhaqaaqi doono. Wax walba way isbedeleen hadda. Chelsea ayaa dib usoo cusboonaysiin doonto wadahadallada ku aadan ciyaaraankaasi Jules Kounde, maxaa yeelay fursad xooggan ayay u arkaan in ciyaaraankani mar kale arrintiisa dib loo furo, ayadoo ay cabsi xooggan ka qabaanba in ciiraankooda Antonio Rudiger uu isaga dhaqaaqo gegida Stamford Bridge xil ciyaareedkani. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaa yidhi: "Xaqiiqdii waa ninka keliya aan doonayno inuu buuxiyo booskaasi. Wiilka reer Faransa ayaa ah fursadda keliya ee u bannaan inay xoojiso kooxda kubadda cagta ee Chelsea." Laakiin Chelsea waxa ay caqabad xoogan ay kala kulmi doontaa, weli waxaa taagan qiimaha ay kooxda Sevilla diyaar la tahay inay ku iibiyaan xidiga Jules Kounde.
Ugu dambeyntiina, ciyaaraanka kooxda kubadda cagta ee Juventus Paulo Dybala ayaa yidhi uma saxiixi doona kooxda kubadda cagta Juve. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii dhowr toddobaadba ay socdeen wadahadallo ku aadan heshiis kordhinta kooxda kubadda cagta Juventus. Ciyaaraankan ayaa hadda u muuqanaysa in arrimahaasi uu ka niyad jabay kadib markii ay maamulka kooxda kubadda cagta Juventus ay go'aansadeen marka hore in qiimo dhimis la sameeyo ciyaartooyda mushaaraadka ka qaadanaya kooxda kubadda cagta Juventus. Qaar ka mid ah warbaahinta dalka Talyaanigana waxa ay tilmaamayaanba Paulo Dybala inuu ka careysan yahay rajadii uu ka lahaa kooxda kubadda cagta Juventus, oo ballantana ay ku galeen in xilligan ay muuqanayso in aysan u suurtageli karin. Saas darteeda wiilka reer Argentine ee Paulo Dybala ayaa yidhi guud ahaanba waan isaga dhaqaaqi doonaa kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Laacibkani ayaa heshiiskiisa kooxda kubadda cagta Juve kaga eka bisha lixaad ee sanadka aynu ku guda jirno ee 2022-ka. Tan iyo xilligii uu kusoo biiray sanadii 2015-kii kooxda kubadda cagta Juventus, Paulo Dybala ayaa ku naaloonaya mustaqbalka kooxda kubadda cagta Juve.